Raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, xubnaha golaha wakiilada nagala socda, xubnaha golaha wasiirada, maamulka gobolka iyo degmada, degsiimada Xaarxaar, odayaasheeda, dhallinyaradeeda, cuqaasheeda, mas-uuliyiinteeda, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta halka ku kulanno soo dhoweyntan diiran iyo marxabayntan ay dadka degaanka ay noo sameeyeen. Waxaan ka cudur daaranaynaa safarka oo dheer, meelaha la istaagayo oo badan, wakhtiga ciriirka ah, dadka faraha badan oo u suuroobi weyday inay fursaddan iyo munaasabaddan yimaadaan. Dhammaantoodba waxaa nooga filan dareenka inta noo timid, baahiyaha iyo duruufaha jirana waxaa lagu soo koobay oo qoraal uu noogu soo gudbiyey guddoomiyaha degsiimada. Indheheennana waa ku aragnaa. Fursadda socdaalkeennuna wuxuu ahaa inaan dadka dhegaysanno, aragno, baahiyahooda la taabanno. Qorshaha safarrada dowladdu waxa weeye wasiiradii qaybahoodii muhiimka ahaa oo ahaa khaasatan kuwa adeega bulshada bixiya ayaa meesha maraya. Waxaan rajaynaynaa baahiyaha degaanka inaan si dhaqsa ah uga jawaabi doonno haddii Ilaahay idmo. Waxaan ka mahad celinaynaa degaankan deganaanshaha iyo kala dambaynta iyo u adeegidda bulshada mas-uuliyiintooda, inta ganacsatada ah, inta dibadda jirta iyo inta hoggaanka dhaqanka ah oo isku duuban ee horumarka ballaaran ee degaanka uu sameeyey. Dabcan dowladdu waxay qabataa waa waxa dadka ka dhexeeya oo badan. Sidaad sheegteen, waxaa ugu muhiimsan wasiirku sheegay waa amniga iyo kala dambaynta degaanada Puntland ku nool yihiin. Waad garan kartaan waddooyinku waxay ka mid yihiin waxyaabaha horumarka bini aadamka u sahla. Dadaalka waddooyinka socda, nabadgelyada laga shaqaynayo iyo adeegyada kala duwan oo dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha ay ugu muhiimsan yihiin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa waxbaa halka ka amaamudan intaba. Baahida bini aadamkuna ma dhammaato, mar walba waa koraysaa. Mar kastoo degsiimadu sii korodho, dadkeedu ay kordhaanba, baahidu waa sii badanaysaa. Arrintaas insha Allah si deg degaan wax ugu qaban doonnaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaan wakhti fara badan aanan wada qaadan, laakiin inta mas-uuliyiinta iyo odayaasha insha Allah fadhi gaaraan yeelan doonaa. Kaftankii odayaashana waa ku mahadsan yihiin. Hadda dadku hadday wada kaftamin ma wada hadlin, marka kaftankiinina waa dhegaysanna, waad ku mahadsantihiin. Annagana insha Allah kaftama meene, kaftankiinaan dhegaysanna, ficilna waa u bedeli doonnaa haddii Ilaahay. Marka fariintiina si fiican bay noo soo gaartay, waana iniga mahad celinaynaa runtii mar labaad iyo mar saddexaad. Degaankaanna wax badan buu mudan yahay insha Allah, waana kala bogan doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka xildhibaanka iyo wasiirka degaanka ka soo jeeda iyo ganacsatada iyo mas-uuliyiinta iyo khaasatan guddoomiyaha degaanka intaba waan u mahad celinaynaa sida diiran oo galgacalkooyada ay noo soo dhoweeyeen. Waxaa noogu soo duceysaan Ilaahay inuu noo sahlo mas-uuliyaddeenna, ballamada aan qaadeennana Ilaahay inuu noo fududayo Ilaahay idankiis. Wax badan baa idinla jecelnahay, laakiin duruufta dalka waad garanaysaan bay la tahay. Baahida iyo awooddu waa kala badan yihiin, baahideennaa badan, laakiin sidaan isugu wada tashannay annagoo shacab iyo dowlad ah inta aan qabsannay maanta Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa. Waxa Puntland ay qabsatay ugu weyn waxa weeye nabadda iyo kala dambaynta iyo maamulka aan haysanno. Intaasaan wax la siista ahayn, waxa kalena way daba yaallaan. Inta ku saabsan dowlad ahaan iyo shacab ahaan aan qabsannay oo ku saabsan adeega bulshadana, runtii marka loo fiiriyo Soomaaliya waxa weeye Ilaahay loogu mahadnaqo. Degaanadeennii baa farabartay, degsiimooyinkaa badan, baahida meel kastana, meel kastoo aan marnay iskuul.
Iyo cisbitaal heerkuu raba ha la ekaada iyo ceel biyood baa ka qodan. Waa dhif iyo naadir hadda marxaladdan lagu jiro degsiimooyinka waaweyn aan marnay intaa inaan lahayn. Amni iyo kala dambaynna waa ka jirta. Horumarka kalena insha Allah waad gaari doontaan, waana nagu seexanaysaan haddii Ilaahay idmo, waana ka wada shaqaynaynaa. Idinkuna waad mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.